Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka uga socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay madaxda isku raaceen in la dardargeliyo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, laguna soo gabagabeeyo muddo 45 maalmood ah. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale madaxda ugu baaqay in looga baahan yahay isku tanaasul iyo in loo turo bulshada Soomaaliyeed. Qabashada doorasho hufanna waxa ay sheegeen in muhiim ay u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan hambali ugu diraynaa wadatashigai qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho, nabadda ku soo dhammaaday. Ummad waxaa lagu hogaamiyaa caqli wanaagsan iyo cilmi wanaagsan iyo cadaalad wanaagsan. Waa la caqliyeeyey, waa la cilmiyey, waa la cadaaladay.
Golaha wadatashiga qaran ee kusoo gabogabowey magaalada Muqdisho, annaga haddaana odayaasha ku nool gobolka Shabeellada Dhexe aadaan u soo dhaweynaynaa. Shirkaas shir muhiim u ahaay, waqtigii lagu soo beegan waqti oo xaaladda ay adagtay ahayd, waana ka soo dhalaaleen. Hadduu yahay ra'iisul wasaaraha iyo hadday tahay madaxda maamul goboleedyada, hadday tahana waa ka soo dhalaaleen inay go'aan gaaraan, shirkii oon burburin ay go'aan ka soo saaraan, ay warmurtiyeed ka soo saaraan. Markay wadatashi badan ay la sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay nimankan oo ah musharaxiinta hadday tahay iyo hadday bulshada rayidka tahay iyo hadday beesha caalamka taba, qeylaha kala duwan ay la hadleen waa ku mahadsan yihiin, ay ka talageliyeen. Annagana waxaan qabnaa oon aaminsannahay go'aankaas ay gaareen inay ka mara dhalay hayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay 45-ta maalmood ay qabteen inay ku qaban karaan, waa dareemaynaa.
Aad iyo aad subaxan farxad waxaa iga soo go'aysa aad u wanaag badan, taasoo ay keenayso shirka hadalkiisa markii aan dhegaystay, soo dhowayntiisa iyo habu socodka iyo wanaagga uu ku socdo iyo samarka laysu tanasulaayo, quruxda uu leeyahay. Maadaama aan nahay dadka gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle ka tirsan, waan ku faraxsannahay. Waxaan ugu faraxsannahay wixii qurxan waa la jecelyahay, wixii soomaalinimo waa la jecelyahay, wixii wanaagana waa aan jecelna, waxaan wanaagsanayna ma doonayno. Waxaa farxad noo ah khudbadda ama ra'iisul wasaaruhu uu ka hadlayo ama madaxweynuhu uu ka hadlayo ama ay ka hadlayaan dadka wanaagga jecel oo dawladnimada inay hor kacaan rabo ayaan ku faraxsannahay.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Soomaali waxay ka sugayeysay waa muujiyeenay, inta badanna waa ka soo baxeen. Laakiin waxaan leenahay wax baa idiin dhiman, waxaa idiin dhiman ballankaad qaadeen, saad u qaadeen inaad u fulisaan. Maamul goboleedka, shanta maamul gobol, waxaan leenahay ballankaad qaadeen saad u qaadeen inaad u fulisaan, annagoo ah odayaashii dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.